Cidda ku fadhiisanaysa kursiga Baydhabo waa halxidhaalo furidiisu aysan sahal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana jahawareer dhexda uga jira. Shurakadii uu saatay burburintii maamulka deegaankan ayaana dhabarka loo jeediyey. Waa ka soo hayaamay Baydhabo, laakiin dooqla'aan maaha. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wax u muuqda malakamoodkiisa siyaasadeed ayaa 72dii saacee lasoo dhaafay soo ifbaxaya. Dagaal kasta oo Villa Soomaaliya u adeegsatana mid cidlo looga tegayo ayuu socod leegyahay. Shaki badan ayaa hareeyey, rajo badanna ma haysto. Habeenne ka horna wadahadal uu Baydhabo kula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud looguma lisin sidii uu filayey, in xataa madaxweynihii uu dastuurka ilaa heshiiyada waaweyn u meelmariyey, golihiisana u xiray, uusan kalsooni ku qabin ayaa xoogaalkiisu ay warinayaan. Kasako qaraabka dhaqaale waxa u dheer mowqif la'aantiisa ilaa xiriirada badan ee soo gala oo aan sahlahayn inuu aaminaad ka helo dhinaca madaxtooyada. Baydhabo hadda ma ahan oo keliya aag ay dowladda federaalku xoog ku qabsatay oo ku duushay, waa goob laga eegaya sida tareenka hadda oo galay naruuro himbiriirsi ah uu uga sii dhaqaaqi karo kuloolanka Koonfur Galbeed.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyntii duulaanka u gashay sidii ay isbeddel ugu samayn lahaayeen deegaanadan, una badnaa wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxay dhexda uga jiraan xisaab xidid saarid ah oo xalinteeda aysan gacantooda ku jirin. Inta badan oo han lahaa waxay la kulmayaan didmada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku arka inuu aaggan isagu leeyahay taladeeda ugu dambaysa. Saddex ka mid ah xubnaha golaha wasiirada federaalka oo bilowgii Baydhabo sheegaya inay han siyaasadeed u leeyihiin inay halkan maamulaan way shiiqeen, waxayna werinayaan inay ka warsugayaan cidda madaxweyne Xasan Sheekh amro in la doorto. Qaarkood oo lahaa doodo adagna meesha ay ka baxeen. Ma haystaan jid ay uga lug bixi karaan falkinta xisaab siyaasadeed oo musiibo ku ah oo ay riixeen. Ma jirto hubanti ay xataa qaarkood u haystaan kuraasta xildhibaanadooda in dib loogu soo celinayo haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu halkan ku gacan sarreeyo. Hanaanka doorashada waa la shaaciyey, umana wanaagsana xulfadii isbeddelkan keentay. Nooca doorasho ee Baydhabo ka dhacaysa ee lagu dooranayo xildhibaanada golaha wakiilada ilaa deegaanku waa qof iyo cod. Waxaa lagu qabanaya wax ka yar 2 toddobaad. Xisbiyada tartamaya waa isla intii Muqdisho ee loo miisay codad aysan helin. Shaki male in geedi socodkan uu isla kaas jidkiisa mari doono, taas oo yabaal siyaasadeed xataa gelisay xubnaha la og yahay ee diidanaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh, balse deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed ay tahay, kuwaasoo hadda la kulmaya dhibaato siyaasadeed kuna khasbanaan doono inay safka Lafta Gareen ay duruufta ku riixdo oo ay noqdaan kuwo qaata go'aano ay ku doonayaan inay Xasan Sheekh kula dagaalamaan. 28-ka bishan waxay noqonaysaa aminta la dhammaystirayo doorasho isku sidkan oo labada heer lagu dooranayo halkan. Loolan xooggan ayaa gudaha xisbiga GSP ka socda. Hadda grant waa dhammaad. Aadan Madoobe ayaa horey isugu diyaarinaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarin uga helo in lagu fariisiyo kursigii uu duulaanka deegaankiisa ugu hogaamiyey. Hadda waxaa ku jiraa maalmo ka kan oo dabayluhu ay marba gidaar ku riixayaan. Kalsooni la'aan baan ayaana haraysay. Laga soo abqaalo UPD dii hore ilaa GSP dan, Aadan Madoobe kuma jirin inay isdhex galaan Xasan Sheekh Maxamuudna dhacdooyin ayaa isugu geeyey. Horey waxa uga yihiin la qaran oo dhanka Sheekh Shariif ah. Waxa uu helisa shakiga ay saaxiibada madaxweynuhu sheegayaan oo ah inay dalal iyo shuraakooyin dullaalo dhaqaale baxshaa ay ku lamaan yihiin oo aan la aamini karin. Habeenne ka horna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid a ologiisa siyaasadeed u sheegay inuu ka baaraandegayo cidda uu ku dhisayo madaxtinimada Koonfur Galbeed, balse uu doonayo inay soo baxaan xubnaha golaha wakiilada ee deegaankan, taasoo uu sheegay inuu kadib go'aan gaari doono.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xogo hordhaca ayaa xaqiijinaya in Aadan Madoobe aysan tan u wanaagsanayn. Guddoomiyaha ayaana bilaabay sheegitaanka warar la xiriira inuu qaadanayo go'aan ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan lagu dhisin hoggaanka deegaankan. Uma badna in haddii goodi kasta oo ka yimaada Aadan Madoobe uu wax ka bedelo xisaabta iyo doonista siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisa siyaasadeed ay sheegayaan ama ay rumaysan yihiin inuu halkan ka hirgelin karo damiciisa oo keliya. Aadan Madoobe doq maaha. Qaar ka mid a saaxiibada Villa Soomaaliya waxay bilaabeen sheegidda ah in Aadan Madoobe uusan dhinacooda xambaari karin aragtidooda, iyagoo sheegaya in damiciisa oo dhan uu bannaanka u soo baxay amiintii uu tegay Baydhabo. Waxay tilmaamayaan in dhammaan beelaha Koonfur Galbeed ay diidmo xooggan kala hor imaanayeen hankiisa, gaar ahaana saami qaybsi hoosaadkiisa oo sheegay inuusan ahayn hogaamiye iskuwad leh. Dhib kale oo Aadan ku dhacaya waa qaraabka siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan bedel ku sameeyey dabeecaddii siyaasadeedkii lagu yaqiinay kalkii hore, waxaa la rumaysan yahay inuusan dookh waarida oo mustaqbala hadda u noqon karin guddoomiyaha golaha shacabka.
Xujo adag. Ugu dambayn, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa hadda ku jira marxalad walaahowa. Baarlamaankiisi ma hayo oo wakhtigii waa ka dhacay. Mucaaradka ma aadi karo oo niyadsami uma hayaan. Waa laga tirsaday doonis kasta oo looga baahnaa dhinaciisa ilaa laga soo gaaray dhacdada Baydhaba. Haddana door lagama siinin maaraynta marxaladda kala guurka ee deegaan doorashadiisa. Qof iyo cod uusan fikta sare kaga jirin ayaana la qorshaynayaa, isagoo weliba ku fadhiya mid ka mid a labada kursi ee dalka amintan ugu sarreeya. Waxa uu la kulmayaa lahan siyaasadeed oo uusan si fudud uga dhuuman karin. Dad badan oo siyaasadda falanqeeyaana waxay sheegayaan Aadan inuusan dadka deegaanka xataa Baydhabo ka gadmi karin marka lala akhriya dhiganayaal hore oo lagu kabay taaganta, oo ay khasab tahay in dhinacyada bannaanka jira iyo kuwa gudahuba ay mustaqbalkooda ka dhex arki karaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.